Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kusoo badanaya gorfaynta doodaha cilmiyeysan ee lagu qabanayo madalaha. Habeennimadii xalay boqolaal iyo boqolaal dhalinyaro ayuu martigeliyey barnaamijkani oo ay ku casuuman yihiin macalimiinta murashaxiinta noqday, isla markaasina mowduuca ay qaadaadhigayaan uu yahay: ma qof iyo qabiilkiisaa sharaxan mise qof iyo aqoontiisaa sharaxan? Aqoon-yahanadani ayaa waxaa ka mid ah aqoon-yahan Fu'aad Yuusuf Cusmaan, Doctor Radwaan Maxamed Cusmaan, Professor Mukhtaar Xasan Maydhane, Professor Maxamuud Faarax Warsame Ruus. Waxaana xidhiidhinaya Axmed Cabdi Ibraahim Axmed Sky. Waxaa soo agaasimay isla markaasina hanaankeeda dhicitaan munaasabadani isku soo daba riday ururka mutadawiciinta u dadaalayaasha dhalinyarada Somaliland ee loo soo gaabiyo Safyo. Barbilow waxaa madashayba fulay isla markaasina hadallada iska daba qaatay xubno ka mid a saraakiisha sarsare ee ururka Safyo iyo xubno ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa iyagu kala soo qayb galay oo iyagu soo dhoweeyey gorfayntani ay soo diyaariyeen Safyo.
Waxa magaca halkaa intaanan macalinka iyo musharaxa loo gelin waxaa ka sarreeya Safiya Organization oo loo soo gaabiyo Somaliland Volunteer Organization for Youth Effort, Soomaali ahaanna noqonaysa marka ururka mutadawiciinta u dadaalayaasha dhallinyarada Somaliland. Runaantii aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Mawduuca aynu ka hadlayno waxa weeyaan waa macallimiintii musharaxiinta noqday. Kolley sanadkan ku jirno waan isku wada ogsoonnahay. Waxaan u malaynayaa kolley magaalada waxaa ka dhex jirta xamaasad ah markaas siyaasad iyo musharaxiin. Dhammaantoodna waxaan u malaynayaa magacaa wixii nagu khasbay inuu ahaa inay dhammaantood sidaan anagu u arkaynay ay markaasi u badnaayeen dad macallimiina amba soo ahaa amba imikaba ah ay markaa noqonayeen musharaxiin. Magacaana sababta nagu khasabtay ay sababta ahayd.
Barnaamijkan inuu kaalin galo, inuu qabsoomo, inuu si lixaad leh u qabsoomo, waxaa qayb libax leh ka qaadatay jaamacadda Aweyne Golis University, oo run ahaantii aad aan ugu mahadnaqayno kasafi ahaan, waana garab istaagtayna dhiirigelisay.
Waxaan aad ugu mahad celin lahaa dhalinyarta isxilqaantay ee barnaamijkan caawa soo qaban qaabisay. Waxaan rajaynayaa inuu midhodhal noqdo haddii aan la idmo. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celin lahaa saaxiibadeyda murashaxiinta ah ee aqoon-yahanada ah. Dabcan sababta aan ugu mahad celinayaana waxaa weeye fallaadh nagu taallay ayay naga fujiyeen. In badan baa la odhan jiray dadkiina aqoon-yahanadii maxaad isku soo sharaxi laadihiin ood xilka u soo doonan laadihiin si aad dadka wax uga qabataan. Marka in badan waanu ka wada hadalnay, laakiin caawa waxaan codsan lahaa in mar sacabka si fiican la iskugu dhufta insha Allah iyagana. Mahadsantihiin.
Ururka soo qabanqaabiyey hawshan weyn ee muhiimkaa aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waa dhallinyar shaqo badan haysa, hawl badanna qabatay, hawlo fara badanna hore u soo qabatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Madasha noocan oo kale ah in la soo qabanqaabiyo oo la iskugu yimaado bulshada ayay wax taraysaa.
Waxaan kaloo aan arday dadka jooga ku dhiirigelinayaa, dood way idoo furan tahay, mandhaliska halkan jooga su-aal walbaad rabto waad weydiin kartaa.
Taasi waxay caddaynaysaa inay dhalinyartii soo fahmayaan macnaha aqoonta iyo dhadhankeega. Waxaan dhammaantiin insha Allahu tacaala idinka rajaynaya inaan mawduucaasi maanta bal qiimo fiican ka qaadan doono, innagoo rajaynayna bal ujeeddadan xaggan u imanay inuu noqoto inaynu ka faa'iidno cilmi iyo bal ujeeddada maanta musharaxiintaasi ay noogu suntan yihiin.
Si toosa waxaa loo bilaabay gorfaynta mowduuca caawa, waxayna u bilaamatay sidan.
Ma qaabka structureka wax loo dhigay ee imaka wax loo soo xulay mise sidaan jeclaan lahayn? Xaqiiqada haddaynu isku sheegno, qaabka structureka axsaabtu ay wax u dhigeen, waxa sharaxani waxa weeyaan qabiil. Qof ma sharaxna, shaksi ma sharaxna, qabaa'il baa sharaxan. Golaha baarlamaankana hadhow toole waxaa iman doona 82 qabiil. Golaha deegaanka Hargeysaadna waxaa iman doona 17 qabiil. Kaboorame iyo Burco iyo maxayday degmooyinka eedaana waxaa iman doona 13 qabiil. Degmooyinka kale ee biida iyo siidana sidaa iyo si leeg.
Dimuqraadiyaddani baa qaabkay u taalla ahayn qaabkan la idhaahdo primaries iyo caucuses iyo waxaa ma lihin. Waxaynu leenahay uun sidee lagu soo kala saari, bal reerba waxay noo keenaan. Dabeetana xisbiyadiina reeraha codka lagu tuhmayo oo dhan target bay noqdeen. Waxaa la leeyahay reer hebel qofka keena, reerkaana qofka keena. Laakiin daqiiqaddaa wuu ku soo mooday qofkani, wuu ku soo dhaafay dee jidkaa hore ee xisbiyada wuu ku soo dhaafay. Marka dambe waxa imanaya waa qofkii dee ma reerkao dhan baa fadhiisanaya baarlamanka? Ya Qofkiibaa imanaya, hadduu gole deegaan yimaadana qofkiibaa imanaya. Yaas magacii reerkana wuu sitaa oo ma dhigin.
Qofku wuxuu noqon karaa qof aqoon-yahana, wuxuu noqon karaa qof deegaankaa ka soo jeeda, wuxuu noqon karaa qof reer hebela. Identityada uu leeyahay unbay ka mid tahay reerkuna mid ka mid ee. Ninna reerkiisu xilka iyo mas-uuliyadda la qaadi maayo, hawshana la qaban maayo. Malaha dee way jiri jirtaan u malaynayaa waxaad dadku ay xusuusan yihiin, laakiin qofkaa taagan, qofkuna identitygiisa ayay ka mid tahay qof kastaaba inuu reer uu ka soo jeedo. Laakiin su-aasha meesha taallay waxa weeye, qofkani ma leeyahay kartidii, akhlaaqdii iyo ammaanadii aan hawshan?
Waa markay aragtidu isbeddesho ayuunbay codka iyo cidda la siinayaana markaa bay isbeddelaysaa. Iminka saynu qabiilka u aragnaa, waxa weeyaan markay isbeddesho unbay dad wanaagsani soo baxayaan. Marka iminka waxay noo muhiima, iminka sa aan ku jirno, reer hebel imisaa meesha ugu jira oo magacii reer hebel baa ayaa muhiima, laakiin muhiim maa meesha maxaa laga qabanayaa. Aragtidaasi markaa intay jirto waxaa soo baxaya uun dadkaa reer hebel unbaa soo baxaya ay wataan. Laakiin dadku haddii aqoontoodu ay kobacdo oo garaadkoogu isbeddelo, waxaa laga yaabaa inay isbeddesho si ay u codaynayaan. Taasay markaa rajada ku jirtaa.
Dhankooga waxaa iyagana jaanis la siiyey qaar ka mid a dhallinyarada ka soo qayb galay oo halkaasi su-aalo kula boobay.
Musharaxiinta waxaan weydiinayaa, sidee baad isku waafajinaysaan danaha shakhsiyadda ama masaaliixda reeraha aad ka timaadeen iyo masaaliixda gobolka ama qaranka aad matalaysaan?
Su'aashaan musharaxiinta weydiinayaa waxay tahay, adigoo aqoon-yahan sheeganaya, maxaa kuu kalifay inaad villageka ama tuuladii aad ka soo jeeday dib aad ugu noqoto oo odaygii xaafaddiinna caqilka u ahaa aad tidhaahdo maxay toole waxaan u baahanahay cod, kadibna uu ku dhaha kuma ayaa tahay, yacni kadibna halkaa maxay toolay aad adigoo aqoontaada maad ku meel mari karin inta aad dib ugu noqonayso qabiil amba qabyaalad oo aad leedahay ciddii xaafaddaada ka soo jeeda amba caaqilkii gacanta ku soo qabto, kadibna kuu keeno xusbiyada mucaaridka, kadibna halkaa lagaa shaaciyo?
Waxaan rabaa inuu Mukhtaar Meedhana iga qanciyo maxay yihiin sifooyinka laga rabo ee musharaxa golaha deegaanka.
Dhammaanteen waxaan hubnaa in qofku ay keenayaan cuqaashiisii, salaadiintiisii iyo dadkii xaafadda u daba fadhiisanayay. Inaguna waxaad ku adkaysanayseen qabiil baa dhammaanteenna wada keenay. Markaa berri ka maalin haddii aan leenahay qofkii aqoontiisaa meesha geynaysaa, sidee baan uga gudbi karnaa qof is ahaantii isagoo aqoontiisu wado misna ayna wadin qabiilkiisa iyo cuqaashiisa iyo dadkiisu aan u heli karnaa si aan hadhow ula xisaabtanno?
Dhibaatada taala dalkeenna, hadday tahay arday waxbartay iyo hadday tahayba dad aan waxbaran, way jiraan dad aan dad waxbartay oo aqalkooga dhex fadhiya. Taasina waxaan odhan karaa waa qabiil, qabiil, qabiil baa ka dhex socota dalkeena. See baad u tari kartiin?
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.